Kaalay, waxaa kuu sheegaa afar sir ee dadka qaliyad naxalka sameeyaan ee kuu sheegeen ee kaa qarsadaan. Haddaa sameysidna qaliyad naxalkaaga kusoo baxaysa qaliyad naxal inaba caadi ahayn. Fiidigan ila dhameysa, insha Allah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacno wanaagsan, saaxiibayaal. Meeshaan horta ujeediin baaquliyaa soo qaatay. Waxaa kusoo shubtay hal bakeeri bur ah, kii labaadaan kusoo shubtay saddex, maxaa la dhahaa, afar, haddana waxaan kusoo darsaneynaa shan. Waxaan u baahanahay 5 bakeeri oo bur ah. Bakeerigana waa bakeeriga shaaha qiyaasta, insha Allah. Intaas isna isla fahanaa rajeynaa. Iyo waxaan kusoo daraa hal qaado oo leewita ah mise faxisa ah. Iyo waxaa kusoo daraa 2 qaado caano ah, no sorry, 3 qaado caano eh kusoo daray. Kadib waxaa kusoo darsanaynaa qaado afkeeda hore oo baking powder ah. Waa ila fahanteen oo qaado afkeeda hore oo baking powder ah. Kadib sirti koowaad aan ii sheegayo waxaa waaye baking soda. Baking soda wuxuu kaa saaciidaa cajiinkaaga cajiin yaroo jileec soft ee sida waxaa ku dhahay kacsan oo hadaa riixdid xataa, maxaa ku dhahay, jileec eh oo markaa saan isku asdhan yani kuusi kartid oo haddana markaa ka fuqdid asdhan sidiisa usoo laabanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So kadib waxaa kusoo darsanaynaa sokor. Waxaan kuna insha Allah ila dhameysta fiidiga, wax badan aa ka faa'iiday doonta hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaa kusoo darsaday 3 qaado sokor ah iyo waxyar khaliis naxalka. Cajiinkeed mar waliba waxyar inuu macaan leeyahay oo ku qurux badan yahay oo ku macyahane. Kadib waxaa kusoo darsaday waxyar oo cusbo ah. Kadib waxaa kusoo daraa, maxaa la dhahaa, khal. Khalkan wuxuu kaa saacidaa, ana ukun mu u dhaweey rabay, wax yogurt ee maku dar rabay. Khalka wuxuu kaa saacidaa asigana, maxaa la dhahaa, cajiinkaaga inuu baryo badan haduu guriga yaala xataa, ma aragtay, in oo maxaa la dhahaa sidiisa ahaado, wax dhan iska bedelin oo jileecis asoo inuu ku dhamaado. Soo laba furqalaa kusoo darsaa aragtaan. Kadib biyaa kusoo shubtay, inta kuleela igu noqdeen, gadaal biyo kala kor ugu soo darsaday, hal bakeeri buuxo oo biyo qandaace oo gacanteeda xamili karto aa kusoo darsaday, saa ujeedeen. So waxaa waay guys, videoga wax badan insha Allah waa ka faa'iidi doontiin ee ila dhameysta. Biyaha hadan bakeeri labaad soo shubay, wax yar aa kusoo darsada, saa ujeediin. Kadib maxaa la xashitaanka mise qasitaankaa bilaabay. Ku tasho kulmo cajiinkaaga soft yahay, qasitaan waqti fiican aa gelisid inuu wax qurux badan kusoo baxayo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Soo bakeerigii biyihii haddana kaskeer kalaa kusoo daray. Maanta dhan saasa isku dhexgelinaa. Waxaa ku dhahay gabdhaha khaliid naxalka iga cuneen mise iga gateen, wallahi way yaqaanaa khaliid naxalka. Mar walibaa layidhaha, "Salw abaay, maxaa ku dartay? Salw, macquul maa khaliid naxalkaaga waa laisku tumaa?" Guys, wallahi faannama iga aha. Inta iga cuntay waxaa waaye commentiga hadaa i fiirsanoosid qaybta commentiga. Soo marka waxaa jeclaystay gabdhaha walaalaheyga ee inay iiga faa-iidiin insha Allah. Soo saa ujeediin, bakeeriga saddexaad haafaa kasoo dhigay, kiskisa ugu soo dhameena, hal mar gab ma kusoo siinayay. So marka waxaa waa insha Allah gabdhaha inaa wax iga faa-iidiin. Hadaa business leedahay inaa wax iga faa-iidid, hadaa business laheena xaafadaada u sameynaysid bardo inaa wax iga faa-iidid insha Allah. So si fiican videogan u daawo, warqadii qalin qaado. So biyihii halahan yaraa ka reebay, bakeerigii saddexaad biyo wax yar aa ka reebay. Kadib hadda bakeerigii haddana soo qaatay, waxaa ku shubanaa half bakeeri oo saliid cadey ah. Saa marka qiyaasta kaaga qaldoomin, waxaa sameynay gabarey, warqad soo qaado, qoro: 5 bakeeri bur ah, 3 bakeeri biyo halahana laga reebay, halahan oo qaado sokore. Insha Allah cajiinkan waxaan ku dhahay marnaba maku ceebee doono. Mar waliba ku dhaha aa sameysid oo lagu weydiin doono, "Abaay, sidee u sameysay? Abaay, maxaa ku dartay?" Haddii lagu dhihi waayo, ku dhahe ani ugu soo laabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, video marka waxaa like badan hala saaro, hala share gareeyo oo maxaa la dhahaa siday gabdho badan qurux badan naga faa-iidaan insha Allah videogan arkaan. Anigana waxaa waaya dadaalkeyga dee inuu meel gaaraa rabaa, soo maaha? Ilan bilaash video masoo duubooye insha Allah. Marka hawada sare noo geliyo. Waan iiga soo dahay ayaamahana, wax kale ma aha, waxaa waaye waxyar waa iska mashquulay, laakiin insha Allah waa soo laabtay. Balanteena sabti hadda waxaan igu soo gelinaya video. Waxaa balanteena waxay ahayd in, maxaa la dhahaa, Isbuucba hal mar inaa soo geliyo video cunto karis ah. So saliidii dhan waa kusoo bagay. Cajiinka waxaa ku dhahay very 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 soft waayay. Hadda waxaa rabaa gacanta inaa iska soo dhaqo because markuu igu dhegdhegan yahay waa idhibaa maantana, ma fahanteen? Waa igu soo dhegdhegaa. So adi uu yaraan 8 ilaa 10 daqiiqa maxaa laga rabaa xashitaan ee dee walaal gacanta makiinad inaa ka dhigtid, makiinad maaragto, si fiican aa u xashish. Saa ujeediin, waxyar saliid agadana kusoo darsana. Markaa isdhahabo gacanta zaa-id oo kugu dhegdhegooya, waxyari saliid maaragta gacanteeda marinaa sidoo ii caawiyo. Kadib waxaa ku dhahay maanta dhan saasaa u qaada, dhulka waa ku dhufana. Maxaa ku dhaha? Bismillahi raxmaan, cajiin le miya guys? Oh my God, walaal inaa faanamariwe soo baroowe lasoo arka insha Allah. Maakaasaa hadda cajiinkeena. Markaa xashid cajiinka si qurux badan kusoo baxo, gacantaada xataa way u bagay. Hadhowdii markaa sameynaysid xataa waa u bagay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo saliid yaraa khalaas soo mariyey, diyaar waayo cajiinkeena. Hadda waxaa rabaa inaan daboolo oo meel dhigo, aa isku soo laabano after maxaa la dhahaa adi 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, ilaa adi cajiinkaa si fiican usoo faxayo mise usoo qamiirayo, saa u taqaanidbo. Aniga hadda almost 40 daqiiqo meelaa soo dhigay. Waa ujeedin sida quruxda badan oo usoo qamiiray, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Hadda waxaa waay hawadiyaa ka bixineynaa cajiinka. Very very soft waayey. Waxaa ku dhahay sameyskiis waa ku raaxeysanaya xataa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo video hadda kugu dheeraado u dulqaado. Waxaa rabaa inaa si fiican iigu sharaxo, wax si fiican wax u fahantiin. Adhow commentiga ay ugu soo laabanaya dhahan salo kan maxaa waaye, kan maxaa waaye. So ani hadda waxaa ku sameyn rabaa take awayada. Take awayada marar badan is weydiiyay, salo take awayada foornada ma geli karta? Yes, maxaa u diiday? Waa gelaya. Foornada ma ahe, aluminiumkaba ma ku xirxiritiin oo hilib ma gelinisiino, asina wuu galaa, wax oo ka dhibaya malaa. Hadda adi saxanaa soo qaadan kartaa mise aluminium, saa jeceshahay. So aan hadda aluminium soo sameynayo, howl fududeysha Allah. Faarahan bur yar, saliid yaraa kusoo darsaday dhac, laano khaliid naxalka markay laba mar kale sii qamiireyso saxanka way ku dhegtaa. So must waaye inaa maxaa lahaa take awayga buryar iyo saliid inaa soo marisid sidoo maxaa lahaa ugu dhegin, taasna iga heeya. So meeshaan waxaan ku dhahay si fiican usoo dhexgelinaa saliidii wixii. Kadib waxaa soo qaadanaa farmaajo. Farmaajaha ay nooc mise cheeseka saa u taqaanidba, ay nooca maxaa la dhahaa aa ku samaysan kartaa. So kadib dhac waa kaas cajiinkaa sidaasa usoo maxaa la dhahaa usoo goosanee. Dee waa taqaaniinba intaas, ma fahanteen? Wax la baraayo ma aha. So videoga marwin oo igu sii dheeraado. Khaliis naxalka waa soo sameyna, isku soo laabanayna. So waa isku soo laabanay. Waxaa sameyneynaa hadda markaas xamankiisa kulli sidaan aa usoo buuxiyey iyo kan waa soo xirxiraa. Ay 30 daqiiq camal meel soo dhiga ilaa may soo qamiirto. So hadda saxankaas weynka haddaa soo sameeyey, mujeedii asina bacaa ku xiray. Hadda asina wuu qamiiri rabaa. Saxmankan oo maxaa la dhahaa yaryar way soo qamiireen. So sir kalaa nii sheegaa oo dadka nii sheegin. Ani waxaa ku dhahay igu imaabaa ku dhahayaa maxaa la dhahaa inaan ii hagar baxo insha Allah. Waxaa u baahanaa bakeeri, waxyar biyaa ku jirto, waxyar caani macaana kusoo shubaneynaa. Sirta waxaa ku dhahay, oh my God, khaliid naxalka midab qurux badan. Hadda anoo wax ukun u dhaweynin arag midab waxay siinay, subxaan Allah, qurux qurux dhaafta, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo ujeedimo hadda markaa madhisay u barbarooso, hadhowdan gadaal markii laga mariy ilaa arkaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. So foornada waa iisii shidan tahay. Foornada rootiga wuxuu u baahan yahay foorna zaa-id u kulul, kor iyo hoosna inay u shidnaato. Hoosna waxaan dhigaa rafka u dambeeyaa dhigaa. Marka waa kaasaa. So waa kaasaa, khaliid naxalka waa geliyey. Wax badan kusoo qaadanaysa foornada saraaxa manii tirnin, waa ilaaway. 20 daqiiqa camal ku jirta umaleyna, 20 daqiiqa waxta ka yareertaa jeclahay. So caani macaankii soo heray, wax yar saliidaa kusoo daray mise butter waxaa haysatid. Kadib waxaa ku dhahay iyadoo kulul afaarahan korka ka marinay. Bismillahi raxmaan raxiim aan ku dhahay, rootiga midabkiisa weli asoo caana macaan lagu shubay indhaha ka jeclaana. Dee indhihiina idinka nii macalin. Hadda mujeedin caana macaankii kasta yar saliida meelaha mariyey, sida u qurux badan tahay u dhalaaloos, waa ujeedin soo maha? Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik.
Qaliid naxalkeenna waa tana, see soft u taha waa ujeedaa soo maha? Fiiri, waxaa raba inaan ii sheeg, waa kaasaa. Qaadada markaa ku riixd maxaa arkaysaa? Waa riixe. Kadib isla markii baf waa soo kaca, mujeeda? Cabaar anoo riix, mujeeda? Baf waa soo kaca.
Waxaa ku dhawaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa cajiin yar oo qaliid naxalka laisku arkay. Insha Allah idinkana soo baroobaya, xaafadahiina ku sameysta. Ilaa arka gabdhaha businesska le, waxaa waa cajiinkan oo nii dhaafin. Waa cajiin very very very, maasha Allah eh.